Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 3da bisha May, waxa ay ku aaseysan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, waxaana jira caqabado badan oo ay wajahayaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo uga imaanaya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya kuwooda arrimiya. Ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu baaq ugu dirayo suxufiyiinta Soomaaliyeed, isaga oo ku booriyey inay awood u yeeshaan gudashada shaqadooda si xor ah. Warbaahintu door muhiim ah ayay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo soo tubinta jawiga siyaasadeed ilaa uu hadalka iyo codsiinta dadka nugul iyo kuwa la faquuqo. Wariyaashu waxay u baahan yihiin in ay awood u yeeshaan sidii howlahooda muhiimkahi ay ugu gudan lahaayeen si xor ah oo ka madax bannaan rabshado, kadeed, xarig, cadaadin, cabsigelin iyo faafreebid, ayuu yiri James Swan. Xilligan Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa doorashooyinkeeda qaran oo qof iyo cod ah. Tani waa munaasabad taariikhi ah oo u baahan wax warbaahineed oo firfircoon oo xor ah oo badqabta, taas oo awood u leh in ay wararka usoo tabiso si cabsi la-aan ah iyo eex la-aan ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu qoraalkan uu ku sheegay wakiilka in dalka uu si aad ah u saameeyey xanuunka safmareenka ee COVID-19, islamarkaana baahi badan loo qabo in warbaahintu ay soo tabiso warar sugan oo waqtigooda kusoo beegma, sidoo kalena ay door firfircoon ka qaadan karto wacyigelinta, taas oo badbaadin karta nolosha dadka. Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxaa looga dan leeyahay in lagu xuso laguna difaaco mabaadi'da asaasiga ee xorriyadda saxaafadda. Waxaa la xusaa sanad kasta 3da bisha May. Baaqa caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee xuquuqul insaanka oo Soomaaliya ay saxiiday ayaa dhigaya in xorriyadda hadalka ay tahay xuquuq aadane oo aas-aasi ah. Waxaa jira caburin, cagajugleyn iyo weliba dhibaatooyin kale. Waxaa jira caburin, cagajugleyn iyo dhibaatooyin kale saxafiyiinta Soomaaliyeed looga geystay gudaha dalka sanadihii u dambeeyey. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay kasoo saartay maalintan ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay laba jibaartay tacadiyada ka dhanka wariyaasha ka madaxa bannaan xilli uu dalka wajahayo xaaladaha adag ee la dagaalanka coronavirus.